Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa telefishinka Hiiraanweyn. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xaaladda degmada Maxaas iyo deegaanada hoos yimaada, halkaas oo ay shalay ka dhaceen dagaalo u dhexeeyo ciidamada deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan oo ahaa mid aada u xoogan waxaa ka dhashay khasaare aada u fara badan. Inta la xaqiijiyey, ku dhawaad 20 ruux oo dhinacyadii dagaalamay ayaa dagaalka ku dhintay, sidoo kalena dhowr iyo toban qof oo dhaawac ah ayaa xogta aan helayna ayay sheegayaan oo dagaalkaasi ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyay oo aan saaka ka helayna deegaanka Ceeley iyo deegaanada kale hoos yimaada ayaa waxa ay sheegayaan in halkaa uu ka socdo abaabul weyn oo dagaal oo lagula dagaalamayo xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee shalay ilaa xalay ku dagaalamayay deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gurmadkii ugu badnaa oo ka baxay Teedaan iyo sidoo kale Maxaas iyo deegaano kale oo gobolka Hiiraan ka tirsan ayaa gaaray deegaanka Ceeley iyo deegaanada kale hoos yimaada, halkaasoo shalay uu ka dhacay dagaal qaraar oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo aada u fara badan. Dadka deegaanku waxay sheegeen in deegaanada lagu dagaalamay ay buuxdhaafiyeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee Macawisleyda loo yaqaano. Meel aan ka fogeyn goobihii lagu dagaalamay waxaa iyagana saldhig ku leh xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo shalay ilaa xalay ku dagaalamayay deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Ceeley oo 28 kilomitir u jira degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay oo aan saaka ka helayna deegaanadan waxa ay sheegayaan inay jirto saasaan colaadeed oo u dhexeysa Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka deegaanka oo garab ka helaya militariga Soomaaliya. Toddobaadkii ugu dambeeyay waxaa socday abaabul weyn oo dagaal oo dadka deegaanka ay wadeen, kuwaas oo gacan ka helaya ama garab ka helaya militariga Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ku sugan, sida xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad iyo sidoo kale ciidanka Gorgor. Deegaano kale oo gobolka Hiiraan ka tirsan oo u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne, Buulo Burde iyo Maxaas iyagana waxaa ka socda howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Isbitaalka guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa la keenay dadku waxyeeloobay dagaalada ka dhacay deegaanka Ceeley iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, kuwaas oo isugu jiray dad shiciba iyo sidoo kale dad kale oo wax ku noqday dagaaladan kasoo cusboonaaday deegaana hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mid ka mid a ciidamada Macawisleyda ama ciidanka dib u xoreynta Hiiraan la magacbaxay oo telefishinka Hiiraanweyn la hadlay waxa uu sheegay in dagaalkan uu ahaa mid aada u culus, islamarkaana iyagu ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn deegaanka Ceeley, kadibna sidaas uu dagaalku uu ku qarxay. Waxa uu sheegay in gurmadyo kala duwan oo dhinacyaha ay u yimideen, islamarkaana ay qorsheynayaan inay weeraraan fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada kale ee aan ka fogeyn Ceeley oo muddooyinkii ugu dambeeyay halkaas ay maamulayeen. Wararkii ugu dambeeyay ee dagaaladan waxaad kala socon doontaan hadduu Eebbe qadaro telefishinka Hiiraanweyn. Waadna mahadsantihiin.